Waxaa arkay Cabdillahi ibni Cumar buu ahaa baan filaya, culimada soo warisa. Waxaa arkay nin hooyadii dhabarka ku wado oo dee berigii hore waa tii loo soo lugeyn jiray xaramka, oo xajka keenay isagoo dhabarka ku wado, dawaafsiinayo oo sacyigiisa ula marayo. Markaasuu Cabdillahi ibni Cumar u tegey, markaasuu ku yidhi: "Cabdillahi ibni Cumarow, hooyadii meel heblaayo ayaan dhabarka ka soo qaaday, xaramkana saasaa lagu dawaafsiiyey, anigaasoo weli shaqadii ayaan ku jiraya, xaqaydii ma gutay?" Marka atharkaasi wuxuu tilmaamayaa in saxaabigaasi uu ku yidhi: "Iska daa xaqeedii inaad gudatay, maalin ay istidhi qeydka ayaa bilo ka yara dhacay, hantaaqdii yaradee dareentay xataa maad gudan."
Naxdinta ay naxday.
Naxdintii maalinta ay naxday maad gudan buuri, weligaaba meel dheer kala soo safar, dhabarka kusoo qaad weliba. Marka xurmadaadu hooyey dahabkii xariirtii
xooluhu ma gooyaan xubbigaaga hooyoy, aadmigu xisaab iyo xaraf kuma dhammayn karo. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay, jannadii iyo xariirtii lay xaqiijay baa tahay. Xooggaagu kuma gabo, caafimaadku kuma xidho, intay noloshu xay tahay Xidigaagu dheera.
xidigaagu dheer.
Xagga dambena markaa waxaan ka leeyahay: xanshashaqa warkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray, xubbigiiyo kalgacalkii iyo hadalkii xidaysnaa, xiisaha jidhkaagiiyo sidaan ugu xadrayn jiray, adaantaada xaalayn sidaad ii xasuusnayd, alluunbaa xisaabshoo maan gudin xaqaagii.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.